Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin saxaafadda xorta ah ee nagala soo qaybgalay shirkan jaraa'id oo aan ku cambaaraynayno falkii is-hor istaag ahaa ee xubno ka tirsan hay-adda ah nabad sugidda NISA ay maanta oo 24-ka December ay tahay ay ku hor istaagtay saraakiil ka tirsan ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee Somali Journalist Syndicates, kuwaas oo safar ka ahaa maanta magaalada Muqdisho. Xubnaha la hor istaagay waxaa ka mid ah Maxamed Ibraahim Bulbul, anigoo ah Hanad Cali Guuleed iyo qareenka SJS Cabdiraxmaan Maxamed Cumar. Runtii muddo ku dhow 2 saacadood ayaa xorriyadda xubnaha NISA ay naga qaadeen, islamarkaana waxay naga qaateen wixii agab aan haysanay sida taleefanada oo kale. Is-hor istaaggaas maanta saraakiisha SJS lagu sameeyey waxa uu daba socday hanjabaadyo isdabajoog ah oo xubno ka tirsan hay-adda NISA ka soo baxayay maalmihii lasoo dhaafay oo ku wajahnaa xubnaha SJS shaqada ku jira, taasoo natiijada maanta marka la noqotay in xubnihii SJS ee ka dhoofi lahaa garoonka Aadan Cadde la hor istaago oo loo diido in ay garoonka ay ka dhoofaan, taasoo runtii qaynuunka dalka u yeelana baalmarsan. Falkaas runtii waxa uu ahaa fal hay-addu ay ku doonaysay in ay ku hor istaagto guud ahaan safarkeena, taasoo markii dambena ay naga celiyeen. Waxaa horkacaya sarkaal magaciisa lagu sheegay Mahad oo maalmahanba runtii aan ka hadlaynay arrimihiisii. Runtii waxaan kaloo aan rabaa inaan u sheego dowladda federaalka Soomaaliya in iscaburinta iyo ishor istaagga suxufiyiinta Soomaaliyeed lagu sameynayo 5-tii sano lasoo dhaafay laga soo daalay, xilligan ay tahay xilligii la dhowri lahaa xaqa xorriyatul qowlka iyo xaqa qofka muwaadinka uu leeyahay inuu safro oo safarkiisa uu sii wato, taasoo aan qiyaasayno maanta in xubno ka tirsan SJS loo diiday inay safraan. Waana ka xunnahay, waan cambaaraynaynaa. Waxaan rabnaa in dowladdu ay ka waantooto beegsiga ay ku hayso ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed SJS, Somali Journalist Syndicate, islamarkaana baaritaan dheeraad ku samayso dowladdu sababaha keenay in maanta shaqadii aan lahayn ee safri lahayn ishor istaag lagu sameeyo. Dhinaca kale, waxaan rabnaa in aan halkan ku cambaarayno falkii maanta lagu jir dilay Aweys Bashiir Cabdiraxmaan oo ah madaxa wararka warteelka Arlaadi, oo maalmahanba aad uga hadlayey xasradaha ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Jirdil ayaa lagu geystay kilometer 4 dhinaca Cabdiqaasim. Ilaa iyo saddex ruux oo hubaysan, laba ka mid mid ka mid ah hubaysanaa ayaa ka qaatay telefoonkiisa, islamarkaana jirdil u geystay. Markuu tagay CID dan waxaa loo sheegay in arrintaas la qaadaynin. Marka waxaan rabnaa in dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasna jawaab cad ay ka bixiso, islamarkaana baaritaan ay ku samayso. Waan ka xunnahay jirdilka xooggan ee maanta lagu sameeyey Aweys Bashiir Cabdiraxmaan oo warteelka Arlaadi markaas ka tirsan, iyadoo maalin cad ay tahay in suxufiyiintii ay magaalada ay ku dhex fakan waayeen. Runtii waa nasiib darro, waxayna ay muujinaysaa in weli ay sii socdaan tacadiyada ka dhanka ah suxufiyiinta Soomaaliyeed. Marka waa ka xunnahay dowladda federaalka Soomaaliya oo aan weli sanad jirsan. Runtii waxaa ka soo baxaya, dhilaha ka soo baxaya ma ahan mid farxad gelinaya warbaahinta Soomaaliyeed. Marka kiiska wariye Bashiir Aweys Bashiir runtii baaritaan waa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku samaysaa. Waa ka xunnahay, Ilaah u boogdhay aan leenahay. Jirdil ayaa loo geystay, howshiisa way ugu wataa. Marka dowladda waxaan leenahay dib iskugu laabta, xuriyatul qowlka hala dhooro iyadoo sanad jirin. Haddii intaan xasrada ay dhacayaan, runtii waa wax laga xumaado. Dhinaca kale, waxaan rabnaa inaan sheegno in 4-ta January sanadka 2023-ka la qaadi doono kiiskii xogayaha guud Cabdalla Axmed Muumin oo weli ku xaniban magaalada Muqdisho, oo dowladdu ay xanibtay in safar uu aado isagoo ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho, eheladiisa booqan lahaa, howlihii shaqo ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed SJS qaban lahaana laga hor istaagay. Marka 4-ta bisha January sanadka 2023-ka ayaa la ballansan yahay, si public ah ayaa loo dhegeysan doonaa. Saxaafaddu waxaan ugu baaqaynaa in maalintaas ay ka soo qayb galaan, si live ah ayaa loo qaadi doonaa hadduu Al idmo. Cabdalla wuu xanuunsan yahay, weli magaalada Muqdisho ku sugan yahay, awlaaddiisa ma booqan karo, dhakhtarkiisa oo Nairobi ku suganna ma booqan karo. Marka waxay caddaynaysaa in weli Cabdalla Muumin uu hoggaansamay sharciga iyo kala dambaynta dalka u yaal. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin.